Hello, hi, I am Nimco Happy. Thank you for the support. My song, I love you more than my life.
I love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي nakupenda mimi sana.
Fanaanada maalmihii ugu dambeeyay social mediaha meel walba ka dhageystay, gaar ahaan barta TikTok-ga ee kulmiso dadyow caalamka isku yimaadaan, ayaa waxaa qabsatay fanaanada Nimco Happy oo ah fanaanad Soomaaliyeed asaana kasoo jeeda Caabudwaaq, ayaa dalabaad culus uga imaanaya dalalka caalamka ay ka mid yihiin UK iyo America ee ay soo dalbanaya taageerayaasha ee halka maalin ee ku sameysay fanaanada Nimco Happy ee ka dalbanayaan in ay show ku qabato dalalkooda. Fanaanada Nimco Happy ayaa ku sameysay taageerayaal aad u fara badan. Maalmo gudaheeda waxay sameysay balaayiin taageero ah ee ku kasbatay heesta loo yaqaano Sii Nafta ee qaaday 4 sano ka hor. Markaasi ayada nafsirkeeda heestaasi oo iska dhexdhexaad ahayd. Markaasi kadib waxaa heestani reaction kasoo sameeyey wiil Somali British ah. Markaasi waxaa ku teestay ajaaniib aad u fara badan oo heestaasi ka helay in ay qaado. Mid ka mid ah shakhsiyaadka caanka ee ku nool dalalka Carabta ayaa qoraal ahaan bartiisa Twitterka kusoo qoray: "Markii uu Madaxweyne Farmaajo xilka ka dego, xilka loo dhiibo fanaanada Naciime Happy." Naciime Happy ayaa heesteeda reactiono aad u fara badan laga bixiyey. Nimco Happy oo ay ka caansanaayeen fanaaniinta Soomaalida ugu weyn ayaa hadda waqti xaadirkan la joogo oo ayada ugu caansan fanaaniin Soomaaliyeed. Haddii la yiraahdo fanaaniinta Soomaalida, waxaa noqday fanaanada Nimco Happy oo noqotay fanaanadii ugu horeysay Soomaaliya oo rikoorkan dhigta. Maalin dhaweed ayaa Sharma Boy markii uu xayeysiinayo khamriga ayuu taageerayaashiisa ku jawaabay, waxaan dhahay: "Waxaan rabaa in aan idin gaarsiiyo caalamka." Taageerayaashiisa inta badan ayaa aada ugu xumaadeen oo ku dhahay: "Khamriga miyaad nagu gaarsiinaysaa caalamka?" Naciime Happy waa ujeedaa caalamka sida ay noogu gaarsiisay. Naciime Happy ayaana caalamka gaarsiisay ayadoo wax xumaataha sameynin, keliya hees 4 sano ka hor ee qaaday ayana ku kasbatay balaayiin taageero iskugu jiro caalamkoo idil. Naciime Happy ayaa la sheegay markii ay ku nooleed magaalada Nairobi in dhanka fanka lagu fuquuqaya ama lagu xasdaye oo rakaateyn iyo waxyaabo kala duwan lagu sameynayo, oo sida loogu bartay fanka Soomaalida in qofkii dantiisa laga waayo in fankiisa dhulka la gelinayo, oo dhibaatooyinkaas xataa ugu soo carartay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Fanaanada Naciime Happy ayaana heestaani ka sameyn karta lacago aad u fara badan, laakiin aqoontaasi iyo miyaysan lahayn fanaanada weyne ka faa'iidaysan waasay, laakiin hadda waxay haystaa fursado ay ugu faa'iidaysan karto in ay lacago fara badan ay ku sameyso, in haddana ay sameyso heesooyin luuqado kala duwan ee kusoo qaado si ay usii horumarto fankeeda. Fanka Naciime Happy waana fan ay ka heleen dadyoga ku dhaqan caalamkoo idil. Haddii hees kale oo sidan oo kale u shabahto oo luuqado kala duwan, afar luuqad kala duwan ay kusoo qaado, waxaa hubanti ah in ay heestaasi hawada galayso ayna lacago malaayiin dollar ay ka sameyn karto Naciime Happy. Naciime Happy ayaana barta TikTok kusoo birtay maalintii shalay ahayd, iyadoo markii ugu horeysay ay bilaawday kumanaan dad iyadoo mareyso, ayaana shirkadda TikTok aqoonsi dhab ku siiyey fanaanada Naciime Happy oo caalamkoo idil meel walba aqoonsi ee ka haysato. Waana fanaanadii ugu horeysay ama fanaanadii ugu caansan Soomaaloo idil. Waxaa la sheegay in fanaaniin badan ee aada ugu naxsan yihiin, ugu wajacsan yihiin horumarka ee sameysay fanaanada Naciime Happy, oo ilaa iyo hadda laga haynin fanaanad, fanaaniin ama fanaanad usoo faraxda ama ku farxa guusha ay gaartay walaashooda Naciime Happy. Waxaan leenahay Naciime Happy hambalyo, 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 horumarkaadan sii dheereey ayaan leenahay. Intaasi ayaa kusoo gabagabeynaa. Fadlan muuqaalka like garee, like waa inoo muhiim si uu u gaaro Dadyow ku dhaqan caalamka ee channelkana in ilaa iyo hadda iscelin la'dahay markii muuqaaladeeda baraha bulshada ee si aad u weyn u qabsatay barta loo yaqaano Telegramka ayaa meesha ugu fudud ee lagu fadeexeyn karaa qofka bini'aadamka ceebtiisa la hayo ayaa ah meeshaasi, oo qof walbo oo Soomaali ah uu halkaasi ka arki karo muuqaaladeeda. Waxaa kale oo la sheegay in laga hayo muuqaalo kale oo la sheegaya in ayada iyo nin kale ay wada raaxaysanayaan ayaa Canab Queen Canab iscelin weysay markii muuqaalada kale la soo fasaxay. Ninkani sidaan ku sameynayaa Queen Canab waa nin ay aamintay ee kalsooni ee siisay. Gabdhaheena Soomaaliyeed waa gabdho iska maskiin ah oo iska daacad ah, laakiin ragga waxaa ku jira rag aan rag rag ahayn, laakiin rag kagaal ah. Siday u baadilayaan ama kalsooni darada ay u muujinayaan gabdhaheena Soomaaliyeed marka ay dantooda ka waayaan ayay intay muuqaale ee ka duubaan ee ku dhahayaan, haddii aa waxaas ii qaban weysay muuqaalkaasi ayaa faafinayaa. Marka hore ayuu muuqaalkaasi ka duubanaya si uu hadhowdii iskaga haysto oo wuxuu rabo uu ku sameyn doono ku sameyn karo gabadhaasi. Qofka sidaasi gabdhaha ku sameynaya ayaa u arkaa fursad qaali ah uu gabadhaasi markuu u baaha jirkeeda u baahnaado oo soo doono uu ka yeeshan karo. Laakiin arrintaasi ayaa ah arrin aad u foolxumo badan. Sidan oo kale waxay ku dhacday gabar ayadana barta TikTok caan ka ahayd ee Cayuuni Qurux oo usbuuc ka hor ee aqalgalkeeda ka dhacay magaalada Muqdisho, oo ayadana sidan oo kale u galay wiil intuu yidhaahday mobile noocii ugu dambeeyay ayaan ku siinayaa ee muuqaalka jirkaaga iisoo duub. Ayadana gabar iska maskiin waaye ee way u duubtay. Keliya waxay fiirinaysay moobeelkaasi ay helayso, laakiin uma soconinay inuu jirkeeda arko, laakiin wuxuu u socday in uu la raaxaysto ama maalin walba ay u raaxayso soo doono ka yeesho. Markaasi kadib ayayna ka diiday, wuxuuna tusay muuqaaladeeda in uu soo fasixi doono. Markii dambe ayuu muuqaaladeeda soo fasaxay. Cayuuni Qurux tii la ogaa baraha bulshada si culus u qabsatay muuqaalada Cayuuni Qurux. Wixii war ah kusoo kordhaa gabadhani maskiinta ah Queen Canab waxaa ka daawan kartaan halkaani. Fadlan u duceeya, Ilaahay qalbigeeda ha u qaboojiyo. Nimanka Soomaaliyeedna waxaan leenahay haska ilaaliyaan waxyaabaha xunxun ee gabdhaheena Soomaaliyeed aad ku sameynaysaa. Gabdhaha Soomaaliyeed way ku dhashay, way kula dhalatay, waa dhashay ama waa dhali doontaa, ee ka ilaali waxyaabaha xunxun aad la jeclaanaynin gabadha aad dhashay ama kula dhalatay ama ku dhashay in lagu sameeyo waxyaabahaas xunxun. Gabadha aad dhashay in wax lagu sameeyo ma jeceshid. Fadlan ka ilaali qofka qalbigiisa, ha dhaawicin. Fadlan waa iga talo, ilaali qofka qalbigiisa. Ee haddaad ceeb asturto, Allah wuxuu asturayaa kumanaan ceebtaada ah. Fadlan jooji ceebta gabadheena gabdhaha Soomaaliyeed aad faafinaysaan, ragow. Intaasi waxay ahayd dhiirigelin. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelkana.